Salaado roob doon ah ayaa maanta laga tukaday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona deegaano badan oo kuwa Soomaalida ah weli ay ka jiraan roob la'aan daran oo saameysay dadka iyo duunyada. Roob doonka ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, uuna qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi. Salaada roob doonka ah ayaa waxaa lagu tukaday barxadda weyn ee Aw Ameelow, waxaana halkaasi khudbado ka jeediyey culamaa udiinka degmada.
رجل أعرابي يوم الجمعة ورسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب، فقال: يا رسول الله، هلكت المواشي وهلكت العيال وهلك الناس. فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه يدعو، ورفع الناس أيديهم معه يدعون، فما خرجوا من المسجد حتى مطروا. ونحن الآن نتوجه إلى الله سائلينها تعالى كما كان يسأله عبده ورسوله ومصطفاه، نعرض حاجاتنا عليه ونحط ذنوبنا بين يديه وننتظر الخير من لديه. وسبحان الله ما أكرم الله. وحولوا أرديتكم وأقبلوها داهرا البطن، واجعلوا ظهور الأكف إلى السماء حتى أن يحول الله الحال إلى أحسن منها ويرفع عنكم البلاء. اللهم اجعلها سقيا رحمة ولا تجعلها سقيا عذاب. Ilaahay noo aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob Allah na siiyo. Astakfirta halbadiyo wal dhan waylik haleeyo astakfirta. Ilaahay mayliya: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara. Waato macnaha rooba ka helaan. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Marka wiilal badan iyo may ka helaane haddana amwaal, maalyaal fara badan. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Haddana Ilaahay maysin weelow wal beerooyin iyo webiyaal. Marka wal kasto adi oo imbaahanto oo dhib unku jirto, haddii astakfirta badiido, halaas. Marka Ilaahay roob ana siiyo.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.